Saaxiibayaal, maanta waxaa joognaa dhammaadka safarkii xiisaha badnaa ee Windbreaker seasonkiisa koowaad. Xalqadan waa mid ka duwan xalqadihii hore. Maanta ma arki doono Sakuragii dadka ka carari jiray, balse waxaan arkaynaa hogaamiye Sakura, mas'uuliyad cusub, saaxiibtinimo dhab ah iyo koox cusub oo khatar ah oo magaalada soo gashay. Diyaar ma u tihiin dhammaadka weyn ee sheekadeena? Intaan sheekada gudagelin, hadduu videogan kusoo gaara, like saar, siina share garey. Let's go. Sakura markii la doorto wuxuu bilaabay in uu dareemo culays uusan weligiis dareemin. Ma ahan culays uu ka dareemaya jirka, balse waa culays maskaxeed. Tan iyo markii loo doortay hogaamiyaha fasalka koowaad, Sakura wuxuu lumiyey hurdadii. Habeen walba wuxuu u soo jeedaa sida uu u noqon lahaa qof u qalmo kalsoonida la siiyey. Sakura hadda wuxuu si dhab ah u gartay waxa ay tahay Furin. Ma ahan koox un dagaalanta, balse waa koox u adeegta magaalada. Marka uu fasal ka soo tago, wuxuu imaanaya maqaayad Kotoha asigoo maamo waayeel dhabarka ku wada. Wuxuuna gartay in ay mas'uuliyaddiisu ku koobneen fasalka gudihiisa, balse ay gaarsiisantahay qof kasta oo daciif ah in uu caawiyo. Markii uu Sakura fadhiista maqaayadda asigoo daalan, Kotoha ayaa ogaatay in uu Sakura waxyaalo badan ka fikirayo. Waxayna u sheegaysaa hadal xaqiiqo ah oo Sakura taabtay. Waxayna ku dhahaysaa: hogaamiyaha dhabta ah ma ahan kan dadka dhan amra, ee waa qofka garanaya magacyada dadka uu hogaaminayo. Hadalka ay Kotoha dhahda waxaa ka dhashay cashir weyn. Sakura wuxuu ogaaday in uu weligiis dadka u eegi jiray shisheeye mise cadow, asigoo iska indhatiraya xiriirka dhabta ah. Ugu dambeyn waxay ku dhahaysaa: haddii aad rabtid in aad dadka difaacdid, marka hore waa in aad barataa cidda ay yihiin. Sakura hadalkaas markuu maqlo, wuxuu usoo ordayaa fasalka. Waxa ugu xiisaha badanna waxay ahayn markuu Sakura isku dayo in uu xasuusto magacyada ardayda fasalkiisa. Asigoo wejigiisa xishood dartiis isku bedela ayuu isku dayayaa in uu mid mid magacyadooda ugu waco. Tani waxay ahayd dagaal ka adag dagaalka uu la soo galay Shishitorin, waayo wuxuu jebinayay derbigii muddo dheer uu ku jira ee mugdiga ahaa. Ayagoo fasalka fadhiyaan oo sheekaysanaya, waxaa laga soo qaylinaya sameecadda. Waxaana loo sheegaya hogaamiyaasha fasalada oo dhan in banaanka looga yeerayo. Markii Sakura iyo hogaamiyaasha kale laiskugu waco, waxay imaadeen banaanka, waxayna la kulmeen afar boqor. Magacoodana waa Havel Kings. Magacan looguma bixin in ay yaqaanaan dagaalka oo keliya, balse afartooduba waa afar hogaamiyaal oo mid walba kooxda ka ah xil gooni ah iyo qayb ka mid ah magaalada. Kan koowaad waa Hiiragi Toma. Toma waa ninka aan si fiican u naqaanay, waana gacanta midig ee Umemiya. Inkastuu calool xanuun dareemo marka uu xanaaqo, haddana waa dagaalyahan aad u naxariis daran marka uu dagaal galo. Toma wuxuu u xilsaaran yahay isku xiritaanka ardayda iyo hoggaanka sare. Boqorka labaad magaciisu waa Tasuku. Tasuku waa ninka matala xoogga iyo adkaanta, inkastoo uu muuqaalkiisa u egyahay gabar. Boqorka saddexaad waa Mizuki. Mizuki shaqadiisu waa deganaanshaha iyo aragtida dheer. Asigu ma ahan qofka ku degdega dagaalka, wuxuuna adeegsadaa maskaxdiisa si uu u xalliyo dhibaatooyinka inta uusan dagaalka bilaabmin ka hor. Boqorka afraad magaciisu waa Momose. Momose shaqadiisu waa xifradda iyo tababarka dagaalka. Asigu waa kan ugu firfircoon afarta boqor, wuxuuna leeyahay qaab dagaal oo aad u xawaaro sarreeya. Umemiya iyo afarta boqor Sakura waxay u caddeynayaan in aysan ahayn koox burcad ah, balse ay yihiin difaacayaal. Afarta boqor Sakura waxay u sheegayaan qof ka mid ah fasalkiisa haddii dhibaato ku dhacdo oo adigana aad ka aamustay in ay tahay ceeb iyo guuldaro adiga kuu soo hoyatay. Waxayna bareen in ay awoodda Furin ku jirin feerka Umemiya oo keliya, balse waxay ku jirtaa silsilad ka bilaabmata afarta boqor ilaa ay ka tagta ardayda ugu dambeeya ee fasalka koowaad. Markay sheekadooda soo dhammaysteen ay fasalka dib ugu soo laabteen, Sakura wuxuu sii watay in uu barto magacyada ardayda. Cabaar ay fasalka ku dhex sheekaystaan, waxay usoo baxeen banaanka si ay usoo wada cunteeyaan. Inta ay jidka socdeen waxay arkeen koox la yaab leh. Sakuran wuxuu dareemay wax qaldan. Hayato ayaa u sheegaya kooxda in la dhaho Kill. Kill ma ahan dugsi lagu barta dagaalka keliya, ee waa koox burcad oo dhab ah. Iyagu ma raacaan wax sharci ah iyo wax sharaf ah. Waxay dhibaan dhalinyarta ayagoo lacag ka qaadanayan, waxayna tuseen awoodooda. Waxayna isticmaalaan xeelado foolxun sida jirdilka iyo hanjabaadda. Sakura asigoo isku mashquulinoo meesha ka tegi raba, naag qaylinaysa ayaa u wacaysa, ayadoo u sheegaysa meeshan dhib ayaa ka jira, imaada. Marka ay meesha imaadaan, waxay arkayaan saaxiibkood oo dhiig ka socdo. Waxayna usoo wadayaan maqaayad. Asigana wuxuu iska dhigaya qof aan waxba ku dhicin, wuuna iska aamusaya. Marka ay maqaayadda kasoo tagaan, Enze wuxuu imaanaya saaxiibtiis. Wuxuu dhahaya: dhib weyn ayaa jira, waxaanoo dhaawacayna qof dartiis ayay igugu soo dhaceen. Gabadh markii ay weydiis qofka saan soo yeelin, wuxuu u sheegayaa in Nagato tuugo ay haystaan, waxaan oo dhaawacna dartiis usoo gaareen. Marka ay gabadhu dhahday saaxiibkeen noo soo badbaadi, intuu xanaaquu gabadha ku qaylinaya, asigoo murugsanna meesha ayuu ka tagayaa. Marka uu Sakura raadiyey macluumaad ku saabsan qofka saan yeela saaxiibkood, wuxuu soo dabagalay Enze si uu u ogaado wuxuu uu qarinayo. Markaas ayuu la kulmay Ayano. Ayano ma ahan gabar dagaalyahan ah, ee waa gabar dhalinyaro ah oo jecel saaxiibkeed Nagato, balse hadda ay dareemaysa tabardaro maadaama laga afduubto saaxiibkeed Nagato ayna afduubteen kooxda Kill. Ayano Sakura wuxuu u sheegaysaa Nagato inuu ahaa wiil naxariis badan, balse ay kooxda Kill ku qasbeen inuu ka mid noqdo. Sakura waxay u sheegaysaa saddexdooda in ay is aqaaniin ilaa yaraantooda, Enzena uu baryahan dhanka qarqarinaya in la haysto Nagato. Ayano iyadoo oynaysa ayay dhahaysaa: ma aqaani waxa aan suubiyo. Nagato ma ahan qof xun, laakiin hadda wuxuu ku jiraa ciqaab. Sakura markuu arkay ilinta gabadha iyo jirdilka loo geystay wiil aan waxba galabsanin, waxaa ka soo baxay xanaaq ka duwan kii hore. Xanaaqa ma raba leh in uu dad garaacaya, wuxuu rabaa in uu cadaalad soo celiyo. Asigoo Ayaano fiirinaya ayuu ballanka qaadaya, wuxuuna ku dhahayaa: ha oynin, waxaan idiin soo celin doonaa Nagato. Wuuna u dhaaranaya asigoo si kalsooni leh u ballan qaadaya in uu soo celin doono Nagato. Tani waa marka ugu horreysay ee Sakura uu ogaaday in uusan dagaalka ahayn ciyaar mise tijaabo xoog, balse uu yahay wax saameeya nolosha dadka daciifka ah iyo dadka isjecel. Ilinta Ayano Sakura waxay gelisay dhiirigelin uu ku noqdo geesi dhab ah oo difaaca jacaylka iyo deegaanka. Subaxdii xigta.
Sakura wuxuu imaanaya iskuulka, wuxuuna sii wadaa in uu barto magacyada ardayda. Qof ka mid ah ardayda ayaa dhahaya Enze ayaa la dhahaa, asigoo bashqad u wado. Enzen gacanta ayuu taagaa, waxaana loo keenaya bashqada. Bashqada loo keena markuu furana wejigiisa ayaa isbedela, wuuna ordaya. Hal mar ayuu arkaya Enzo oo wejigiisa isbedela oo haddana orday. Wuu soo daba ordaya, cabaar uu soo daba ordana wuu ka daba imaanaya, wuxuuna dhahaya, "Maxaa jiro?" Laakiin Anze ayaa ugu jawaaba, "Waa arrin shakhsiyadeed ee ka dhex bax." Sakura ayaa si layaab leh ugu jawaabaya, waana hadalka ugu fiican ee seasonkan uu dhaho: "Ma jirto wax la dhaho arrin shakhsiyadeed. Markaad tahay xubin ka tirsan fasalkayga, dhibkaagu waa dhibkayga, murugadaaduna waa midna wada taabate. Haddii aan ku daawado adigoo dhibaataysan, maxay tahay faa'iidada hogaamiyenimada markaas?" Waxaan ogaanaynaa in Nagato kooxda Kiil uu ugu biirin si uu xumaato u suubi, balse lagu qasbay kadib markay u geysteen jirdil iyo hanjabaad. Nagato wuxuu u isticmaalaan dabin ahaan si ay usoo jiitaan dhalinyarta kale. Markuu Enze isku dayay inuu saaxiibkiis soo badbaadina, asiga ayay garaaceen. Markii uu Enze isdhiibay oo uu ogaaday Nagato inuu ku jiro gacan cadow oo naxariis daran, Sakura muusan dhihin ka sabar mise ka har arrintan, ee wuxuu suubiyey wax uu hogaamiye dhab ah suubin lahaa. Go'aan ayuuna qaadanaya si uu usoo badbaadiyay Nagato, wuxuuna dhahay, "Hore ayaan uga ballan qaaday Ayano inaan soo badbaadinayo Nagato." Markii uu Anze kor soo fiiriyey inuu Sakura bas hortaagnayn, balse ay fasalka dhan taagan yihiin meesha. Meesha waxaa taagnaa Hayato oo dhoola cadeynaya, Tega oo murqaha diyaariyey iyo Kiryu oo deganaansho muujiyey, deganaanshahaas oo macneynaya in uu dagaal diyaar u yahay, iyo fasalka oo dhan. Waxay Enze u sheegaan, "Haddii aad tahay mid naga mid ah, dhibkaagu waa dhibkeena." Waxay muujinaysaa dhoolatus, dhoolatuskaas oo ah in ay Furin tahay magaca ugu weyn ee magaalada. Qof kastoona taabta mid ka mid ah Furin wuxuu la kulmi doonaa dhammaantood. Sakura wuxuu qaatay booska hogaamiyenimada. Muusan dhihin orda oo soo dagaalama, ee asiga ayaaba u horkace. Isbeddelka dhabta ah ee Sakura hadda ayaan aragnaa. Sakuraagii hore wuxuu u dagaalami jiray si uu dadku u tusiyo inuu ugu xoog badan yahay. Sakuraaga haddana wuxuu u dagaalamaya si uu usoo badbaadiyey Nagato. Hadda dhammaantood waxay isku soo wada raaceen si uu u badbaadiyeen Nagato, laakiin ardayda fasalka labaad ayaa arkayeen Sakura iyo fasalkiisa oo dagaal u socdaan. Hadda kulligood dagaal ayay diyaar u yihiin. Saaxibi, halkan waxaa ku dhammaaday seasonkeena koowaad ee Windbreaker. Sakura noloshiis waxay kasoo bilaabantay wiil ay dadka dhan neceb yihiin, ayna dadka cunsuriyeen, lagana cararo, wuxuuna ku dhammaaday hogaamiye ay boqolaal arday ku kalsoon yihiin. Saaxiib, makeesh isbeddelka Sakura? Sidee uu noqon doonaa dagaalka u dhexeeya Furin iyo Kiil? Ra'yigaaga waa noogula soo wadaagi kartaa qaybta commentiga. Commentiga waxaa kaloo igugu soo sheegteen anime-ga maan dhammaystiraa mise anime cusub ayaan bilaabaa. Okay saaxiib, dhamaadka videoga soo garteen waa mahadsantiin. Waa ina kulanti dambe oo xiiso leh iyo xalqo cusub iyo anime cusub. Haddaa channelka cusub, subscribe soo saar. Haddaa hore noola joogto, like inoo saar. Haddaa su'aal qabtin, commentiga wuu kuu furan yahay. Soo dhawow. Bye bye.